Xasanow, waa runtaa, way ku jirtaa ajandaha. Weliba guddoomiyuhu wuxuu xoog nagu saaray culays oo aada maalmahanba maqlaysay in saddexdan xeer oo uu xeerkaasi ku jiro iminkaan hayaa ee aada i weydiiso waa kaa. Waxaa la yidhaha xeer 14, xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta, xeer number 14 2021. Qolihii wakiiladii horea wax ka bedel iyo kaabis ku soo sameeyey waa kaa. Xeerarka saddexda ah ee aanu maanta kalfadhigan u fadhino ee weliba ay muhiim tahay aanu mahmiyadda siinayno inay meel wanaagsan ajandaha ka galaan, marka iminka qodobadii hore waa naga dhadhow yihiin, ayuu ka mid yahay. Waxa isaguna weheliye xeerkii shaqaalaha oo kaasa, waxa weheliye kii ganacsiga. Waa xeerarka golaha yaalay ee golihii hore ansixiyey ee haddii wax ka bedel lagu sameeyana golaha dambe ku noqonaya, haddii sidooda lagu gudbiyena sidooda ay ansax ku yihiin. Waa danaynaynaa, bulshaduna aada bay u sugaysaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in wax khayr qabaa ay ka soo baxaan. Beryahan dambe waad ogeyd de kordhin unbaa noo taalay, laakiin wixii rabitaanka shacbiga ah waan tixgelinaa. Waa laga yaabaa inaan sidiisa kusii dayno oo ay ku taallo in ururadii iyo axsaabtii ay furan yihiin, waana laga yaabaa inaanu wax ka bedel ku samayno. Labadaaba wuu dhici karaa, laakiin annagoo tixgelinayna rabitaanka shacbiga, waxaan isleeyahay mudanayaashu sidii ay kordhintaba dhimis ugu bedeleen inay ku ansixiyaan sida golaha wakiilada ee hore uu kaga yimi.